Raxiim. Waxaan maanta jeclaystay inaan ka hadlo arrinta, maxaanku dhahdaaye, dilka Generaal Suleymaani ee Ciraaq dalkayga ka dhex dhacay, ee maxaanku dhaha dal kale lagu toogtay. Waxaan Somaliland, anigoo afkeedii ku hadlaya, shacbiga Somaliland, afkii shacbiga Somaliland ku hadlaya, waan cambaaraynaa dilkaasi, dil fool xun oo ka baxsan, maxaanku idhahdaaye, dadnimada iyo dowladnimada iyo caalamku qaabka u shaqeeya ka baxsan bay ahayd. Markaa dilka Suleymaani aad baan u cambaaraynaa. Arrinta kalena, arrinta badda ee shirkan maalmahan la hadalhaya, arrimahan dee ku jeeda Badda Cas iyo maxaanku dhahay, arrintaasina adeer waan kasoo horjeednaa. Cirkayagii baa hore, maxaanku dhahdaye, yaa anaan hore u haynin, maantana baddii baa la marayaa. Marka arrintaasina mid aan aqbalano, sinaba u aqbalano ma aha.